Iga sheekayn mayso. Dowladdii Afrika ugu xoogga weyneyd ayaanu burburinay. Waa wax lagaga sheekeeyey, waayo reality ma aha. Xuquuqdeeda hadalkaasi waxaa iska lahaa dhoobiradiinna, mataqaanaa, dhalinyartiinna ka hor hadla. Kulama yaabayo oo waxaa sita caqliga lagugu riday, laakiin se anaa kuu sheegaya, xaqiiq maaha, been weeye. Dowladdii Siyaad Barrena kamay dumin waqooyi. Dowladdii Siyaad Barre koonfur bay ka duntay. Caydiid baana u sabab ahaa. Maalintii Caydiid isagu uu Muqdisho Villa Soomaaliya xabadda ku bilaabay, Isaaq dhammaantiin adeer qaxooti buu ahaa. Harta Sheekha iyo Dulcad baydun joogteen. Anji mindhinow indetnow sintinow halkaasay ka socotay hawshaasi. Midda labaad, shalay tole iyadoo Hargeys, iyadoo Burco ragga lagu kufsanayo, especially Habar Jeclada la kufsanayo, nimankii markaan foolxumadiina la yaabnay, iyadoo col iyo abaar laga soo doogay, hantidooda ku bixiyey baanu ahay. Gadabursi idinko iyadoo hubkii qaybtii 26aad Isaaq wato ayuu Isaaq soo geli waayo oo dhammaystiran yahay. Idin dhulmaantay intaad iskaga soo jeesateen tirahdeen Boora baan qabanno, waa idinkii uu awoodi waaye. Kadibna dhanka kale aad u wareegteen, waxaad tirahdeen Ciisow nala qabo, Ciisow Bini Axmed baynu isku nahay. Abtirsiinta Bini Axmedka wakhtigay soo baxday bay ahayd, may jirin ilaan wakhtigaa ka hore. 1999 bay bilaabantay abtirsiinta la yidhahdo, isoo sheeg, 1989, 1989 bay bilaabantay abtirsiinta la yidhahdo Bini Axmedka. Sababtii kugu kaliftayna waa la yaqaanaa. Sababtii kugu kaliftay waa la yaqaanaa. Abtirsiin Gadabursi bay ahayd. Gadabursi cabsi aad ka qabtay ahayd. Adigoo Ciise soo kaxaystay baad haddana awoodi weyday inaad Boorama soo gaadho. Meesha la yidhahdo, isoo sheeg, Dalloodha, istabta Dalloodha Hargeysa, nin Isaaqoo soo dhaafoo kii la waayey. Waynu ogeyn wixii ka dhacay Arabsiyo area iyo mataqaanaa geed banka Wajaale. Askari Isaaqii waa ka soo gudbi kari waaye. Idinkoo Binu Axmed wata markaad awoodi weydeen, haddana waa idinkii Mingista Xayla Maryan kula kulmay inay meesha dhaa Jijiga. Maalinta Isaaqu wuxuu isku hayay aan isdhiibno iyo yaynaan isdhiibin. Mingista Xayla Maryan taangi 15kii taangiyu ini soo siiyey ayaa Boorama soo galay. One day baad Boorama soo gasheen, saacadana maydaan joogin, saacadana maydaan joogin. Saa ay tahay, markii la kala fadhiistay, nin walba meesh xeradiisii tegey, Isaaq isagaa isku bilaabay. Especially reerihii ku dulmanaabaad adigu tahay. Nimanka Garxajisku Burco iyagaa kala xidhay, adigu madluum baad ahayd. Habar Jeclo oo raggeeda la kufsanaya markaan aragnay baanu ka naxnay oo nidhi, war nimankani waa deris dee, isna dulmee aynu kala qabanno. Hubka dhigista nimankii ku sameeyey baan ahayn Isaaq iyo SNM ee u sameeyey nidaamka ee maalkeegii iyo hantidoodii ku bixiyey, iyadoo colay abaar laga soo doogay. Waxaa u gelaynay dad baanu ku moodaynay, ibni Aadam baanu ku haysanay, laakiinse dugaag inaad tahay bilaa abaala haddii aan ogaan lahayn kumaanaan soo dhowaysanayn. Maalintaasaanu aakhira kuu diri lahayn. Markay Xabashidu kaa laabato ee 15ka taangi kaa ceshato baanu aakhira kuu diri lahayn. Wanaag kastoon kuu samaynay iyo mataqaanaa dhiiggiinu qubanayeen joojinay, khasaaraanu ka qaadnay. Anaaniyad maxaad soo kordhiseen? Waxaad soo kordhiseen, Isaaq wuxuu soo kordhiyey inuu soo saaro wiil yar oon la fahmi karin oo buka oo adoo kale ah oo isagu mataqaanaa naftiisa neceb oo deriskiisa neceb oo ehelkiisa neceb oo kuleh Dhulmahanta wuuna neceb yahay, Gadabursi waana neceb yahay, Hawiya waana neceb yahay, Soomaali ma nihin, falaashaan nahay, lafti nagaabaan nahay, Oromaan nahay. Duriyadaad sheeganaysaa maxay tahay, inadeero? 80 jeer baad abtirsiintaada beddeshay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Baabaca Madoobe, odaygii NFD iibiyey ayuu ahaa kii warqadda u qoray Israa'iil. Isxaq Rabbiin, ninkii loodhan jiray Isxaq Rabbiin ee Yuhuudiga ahaa, ninkii warqadda u diray adeerkaabuu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, kii yidhi durriyaddaan ahay oo nebigaannu abtirsiin wadaagnaa ee Urdun tegey, Urdun, Jordan meesha laa tegey.
Ee isagiiyo sagaalkii la socdayba lasoo karbaashay. Cumar Carte Cali, Cumar Carte Qaalib buu ahaa. Wuxuu yidhi durriyad baan ahay oo nebigaanu abtirsiin wadaagnaa. Markaasaa diiwaankii ambiyada la baaray.
Marka ma jeedal Maxaa lagu karbaashay markaa?
Abtirsiinta nebiga. 90 jeedal baa lagu xukumay ninkiiba. Been baad sheegtaa yidhi, abtirsiinta nebigaad been ka sheegtay, abtirsiintii nebiga ayaad been ka sheegteen baa la yidhi. Cumar Carte Qaalib iyo sagaalkii nin la socdayba 90 jeedal baa lagu soo jiiday, iyagoo dhabarka qolofi ku taallo ayay ka soo laabteen. Marka inadeerow, kolley Sheekh Saaq iyo Sheekh Samaroon meel bay ku wada aasan yihiin, laakiinse abtirsiintaada shaki baa ku jira. Isaaq intuu dhalay caddayn baanu uga baahannahay nimankaa aad abtirsiinta wadaagtaan. Yuu dhalay, yaase siyaada ku ah meesha? Markaasaa darteed waxaan ku leeyahay, addoon yar baad tahay oo cuqdad lagu koriyey oo sanam halkaa loo saaray oo la yidhi waa lagu xasuuqay oo aan wax kale loogu bedelin oo education iyo aqoon iyo horumar iyo tadawur iyo adduunyadu inay isdisho iyo in mataqaanaa laysdilina karo lana saaxiibi karaa laguma dhigin cashirka. Waxaa lagu dhigaa oy Adna Aadan iyo mataqaanaa Muuse Biixi iyo qolyaha bukaa ay ku akhriyaan buugga cuqdadda Soomaalinimada, inaad Soomaali aad cuqdad ka qaaddo. Waxaa waajib nagu ah haddaad calanka yaree giirgiirkaale adigu leedahay, qardhaastan aad la waalatay dadkii kuu dhigay Gadabuursay ahaayeen 93-kii. Nimankii qardhaastan kuwaashay ku xidhay Gadabuursay ahaayeen. Waajib bay ku tahay Gadabuursi calanka buluugga ah ee xidigta cad dhexda ku leh inuu Burco iyo Berbere iyo Hargeysa ka taago. Maaha gobolka Awdal. Annagay waajib nagu tahay inaan ka taagno Burco, Berbere iyo Hargeysa. Waan ku salaamaya, soo dhowow.
Aad iyo aad waxaan jecelahay intaas inoogu ekaanaysa, waa qaybinaynaa.
War horta waxaan anuma hadlaa inaar.
Haa, inaad iraan qaata dee aan qaato.
Ma laisku celcelin maayo, waa ku siinaynaa Cali, dhib male, waa kala qabnaayo.
Anaa hadlay.
Waxa weye ama 90 Jeedal ha laisku dhufto ama dhagax ama miinaba ha laisku xidhe, baashu halkan naqaano way ka tegaysaa insha Allah.
Anaa hadlay bro.
Waxa weye qolay galaysaa. Waxaan jecelahay Caliyow, iminkaad soo gashay deg deg, tiro badan baa kugu jira, faras dheeraynaya saaranta, waa lagaa soo horreeyey. Maxaad qabi lahayd? Maxaad sheegi lahayd?
Waxaan qabi lahaa niyow, anigu horta nin reer Somaliland ahay, ma garanaysaa?
Somaliland dushiis kuma siitid, ayaad ka tahay qolomaa tahay adigu?
Qolada maxaad ka doonaysaa? Reer Somaliland baan ahay.
Warhaa, Somaliland waxaa la yidhaahdaa adigu malihide, waa qabiilo Soomaaliyeed oo qoloo meel bay degtaa oo baasha tusbixeedaa go'ay, waa lagu kala tegey.
Adeer, haddaad ii doortay baanu ku ogol lahay waxaa inaad noo sheegato.
Khaatuma inteedii bay go ku ridatay, Gadabursi.
Iidoor baan ahay badaan umay.
Khalaas, waanu ku ogol lahay haddaad ii doorto waxaad rabto sheego.
Soo dhow haddaba.
Walaa horta iidoor kan aad moodaysa waxa qaladkaa.
Wariidoor xitaa Kool Garxajiisa
Horta dhegeysta. Yaa wada qaynaysa.
May Waa caadi daay, may nimanka way yaradeedaano, waxa weeye Dhulbaanta soo yaro waalay, waan dejinaynaa.
Horta anagu eeg, hadda fadanimo haysa, ma garanaysaa? Inaad anigu Daahir yaalana xaayi maayo, cidna xaayi maayo. Waxaan kuu sheegaya laakiinse ninkan heblaaye adna gaadhay ee cid walba gaadhay yow dhiiqa oo adigu dee adigaaba cadifadaysan. Anagu Soomaalina nahay, annagaa kuu sheegaynanayo.
Haddaad diin haysato waad xukumi lahayd islaanta, in adeer adoo iga raalliya, waad xukumi lahayd haddaad diin haysato, waayo waxay ka dhex akhrido dhulka islaamka waad ogtahay.
Horta inaad heedhe Horta heedhe, annagu islaamna gaadhi mayno baan ku
Khudbayn lahayd daraad.
Daa samsame muudka inoo gal, waa la siinaya labada hablood waa siinaya
Aniyo horta dee aniyo horta dee yalla isxaayin amiirkow nadal baa tahay.
Ma waa caadi caadi. War baasha, war waxa weeye inay qalloocata maaha, raggu waa isdilaayo. Maxaad ka sheekanaysaa? Caybaad tiidaa waaba la isdilay.
Maya, anigu si caadi aan la hadlayaa, waxaan ku uri.
Xabad niman xabad baa la isla dhacay.
Horta Gudabiirsi ma taqaanaa? Gudabiirsi waa rag annagu aanu isku, horta anu Gudabiirsi dhinaca maayo dhammaantiin intan meesha saaranba.
Soo dhowo walaal.
Aniga reerkaas waa reer aan aad u jecelahay, ma fahantay? Waana reerkii Somaliland soo dhisay, Somalilandna kama lihin. Soo waxaad garteen maaha? Waxa weeyaan haddaba inaad annagu
Nin maxaan isku haynaa haddaba? Maxaan isku haynaa si wax loo fahmo? Maxaan isku diidana?
Dee waxba iskuma hayno annagu, waana raggan walaallo bartaa degan, ma garatay?
Qabilkaa su'aal baan ku weydiinaya Caliyow, Su'aal baan ku weydiinaya.
Wixii ay tabanayaanna.
War hadda Hargeysa iyo Burciyo Berbere inay wax noqdaan anigu waan ogolahay oo Isaaq wax yayabtee. Adigu ma ogoshahay Booramana inay Gadabursina inuu Awdal Statediisa yayabto, Dhulmahantana Khaatumo Statediisa au yabyabto ood safiir u dirsato, ma ogoshahay?
Dee inaad hadday kuu noqonayso, horta inaad dhegeyso. Horta inaad dhegeyso. War horta inaad runta ku wada hadalaa.
Hadda ma been baan doonaynaa?
Anigu waan anigu Gudabiirsi waan ogolahaye. Waxaan kuu sheegaynaa systemkay ka tirsanaayeen ayay kala hadli ilaa anugu waag waxa weeyaan.
Adiguna waxaad joogtaa kolley qurbaha joogtaa, dadka qurbaha ka soo hadlaa dadku ma dhamo waa siina malaa ni wax kale taabtaniyo. War waxaan idhi aniguna Hargeysaan joogaa, adiguna qurbaha joogtaa.
Anigu Hargeysaan Joogaa.
Dee horta inaad dhegeyso. Dadka qurbuhu dadka waa walaal, ma garanaysaa?
Ambassador Hotel baan joogaa caawa.
Waxa weeyaan inaad rabto yaanan dadkan walaalaha wada degan aan waxba cadifad iyo dhibaato toona isku hayn, wixii ay kala tabanayaan, wixii dheeraa, wixii qof waliba uu doonayo dheeraad u doonayo amba waxay ka maqan, dee adeer maamulkay ka tirsantihiin, ciddii waad joogtaan, waa ka hadli kartaan dee maaraya.
Aad baa umahadsan tahay, maasha Allah, waa waxbaan ka fahnay. Soo dhawaada, hablahan siinaynaa insha Allah, inoo soo kokooba waqtigu inagu yar awgeed. Soo dhawow gabadhaas yusr wadata. Annaga waalan baasha mise waxa weeye meel xun bay ku jirtaa.
Waar halkaa ma ka riixaaba habluha iskama joogaan.
Oo ku siinaya mee hablo xaq bay leeyihiin, waa waxa tiimkooda ha qaataan.
Yusuf way degtaan u malaynaya oo waa saaran tahay ka kale.
Mood bay ku jirtaa baan maleeyaa inay mashquul tahay, I don't know, ma garan karo. Soo dhawow saaxib.
Walaalo, wiilkaasi, walaalo, wiilkaasi.
Okay, qaado Samsam, inoo soo koob, in badan bay saarneed gab.
Horta salaamu calaykum kulligiinba. Dee cabaar baynu iska kaftannay. Ninkaas tootina waxaan leeyahay maanta haddii aad iskuul u baahnayd dee iskuul.